Wafdidan ballaadhan oo hogaaminaya murashaxa golaha wakiilada gobolka Sool Axmed Cali Ubaxle iyo murashaxiinta golaha deegaanka degmada Caynabo ee Doctor Nuur Indhacade iyo Cabdilaahi Colaad ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Bulshada ku dhaqan degmada Qorlugud ayaan u kala hadhin soo dhoweynta murashaxiintani, waxaanay ku qaabileen soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeyo. Xubno ka mida guddida kaambeynka saddexda murashaxa isku sidkan oo ka sharaxan xisbiga talada haya Kulmiye, odayaasha waxgaradka iyo haweenka degmada Qorlugud ayaa ka marakacay inay murashaxiintan yihiin kuwo ku yimid rabitaanka shacabka, islamarkaasna ay bulshadu u baahan tahay.
Cashadii dhawaytee sharcigu calafka taageeray cid kastoo ka mida reerka iyo culima awdinku cashaday kulmeelee talada caynka lagu gijay, cududa iyo ammaantiyo caqliga laysku wada raacay, codkariyo cuqaali la shiray cimilahayeena Axmed Nuur iyo Cabdilaahi baa calanka loo dhee. Waa niman waxeeb aan lahayn cudna soo doonan, cilmiyo aqoon waa ragan idinku gaadhaynin, waa niman caqligu taamyaho caadi loo xulaye, curadadan idin muuqdaba loo imaamadaye, codku yaanu ka marin ilee caade uga fiirso.
Waxaynu soo dhaweynaynaa musharax Axmed Cali Ubaxle oo ka sharaxan gobolka Sool ayaynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay musharax soo dhawow iyo musharaxiinta kale golaha deegaanka gobolka Saraar.
Waftiga ballaaran ee qiimaha badan iyo sharafta badan ee loogu yimi in lagu soo booqday maanta degmada Qorlugud ee uu hogaaminayo musharax Axmed Cali Ubaxle, leenahay musharax iyo adigii waftigaasba soo dhowaada, soo dhowaada.
Waar Axmed Cali inaynu tabantaabno soo islamaynaa garan, inaynu garab siino soo islamaynaa garan, waxayna soo hadhaya soo xoolaha reeraa lama joogno.
Soo dhowaada baanu leenahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmadiinnii Qorlugud, anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan degmada Qorlugud. Waxaanu leenahay musharax soo dhowow.
Haddaynu nahay degmada Qorlugud, maanta waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada ee Togdheer Axmed Cali Ubaxle iyo xildhibaanada golaha deegaanka ka sharaxan Caynaba.
Waxaan u mahadnaqayaa oo mahad ballaadhan oo ehelnimo ah oo farxadeed oo sharafeed aan u naqayaa dadweynaha reer Qorlugud. Reer Qorlugudow, si gobonnimo leh oo sharaf leh oo midnimo leh oo farxad leh ayaa noo soo dhowayseen. Soo dhowayntaa aana soo dhowayseen annaga waxaana hoggaaminayay haliyey Axmed Cali Ubaxle.
Anigoo ku hadlaya magaca reerkayga iyo guddoomiyaha reer Nabad afkiisa ku hadlaya oo ugu mahadnaqaya dadweynahan ballaarana Qorlugud degan ee Habar Jeclo Bari, aad iyo aad baan u salaamaya soo dhawaynta noo soo dhaweeyeen.
Waxaan u ololeynay Axmed Cali Ubaxle iyo inamada la socda ee uu Axmed Cali Ubaxle ka yahay hogaamiyaha.
Axmed Cali Ubaxle waa nin la xulay. Waxaa xulay reer Nabad baa xulay. Waxay ula tageen Salomadow iyo Habar Jeclo Galbeed. Xildhibaanka golaha wakiilada ee la isku raacay ee gobolka Saraar inoo ka sharaxan haddaynu nahay Habar Jeclo Galbeed inuu yahay Axmed Cali.
Murashax xildhibaan Axmed Cali Ubaxle iyo murashax xildhibaan Cabdinuur Indhacade ayaa bulshada degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle uga mahadnaqay taageerada iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Bahweynta reer Qorlugud, waayeel, waxgarad, dhallinyaro, haween, ningarbood, aqoon-yahan, sboortis, dhammaantiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan mahad celinayaa ummaddiinna halkaa taagan ee kala duduwan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaya, waa mahadsantiin.
Adigu waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaana ka baryaa inuu ila qabto, in aanan idinka dhex bixin ee mar walba idinla joogo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya. Sababta aan saa u leeyahayna waxa weeye, yacniga sidaa qalbigayga u degteen iyo waxa ay tusteen. Waan ogahay deegaanku dee waa deegaankaygii, dadkuna waa dadkaygii. Waa laga yaabaa inaan idinka raagay.
Gabadh baa haysto, waxay lahayd haddii kala fogaan dhacay kala dhimashayay dhicin. Wakhtigaa keena mararka qaar in dadku isa soo haleeli waayo, laakiin laysma ilaabin.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.